Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Dhowr qodob ayaan maanta idiin hayaa. Qodobada ugu waaweyn ee caalamka maanta laga hadlaya waxaa ugu weyn qodobka ku saabsan in Maraykanka uu ciidamo waali ah oo aad u tiro badan uu kusoo gurayo gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadaasi maxay gobolka Bariga Dhexe ka qabanayaan? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Maraykanku waxa uu diyaarinayaa duulaan dhinaca dhulka ah oo uu ku qaado waddankaasi Iiraan, gaar ahaan kanaalka Hormus iyo agagaarihiisa iyo jasiiradda la yidhaahda Khark, mise waxa uu rabaa inuu isku fidiyo dhinaca iyo xeebta koonfureed ee waddankaasi Iiraan, mise waxay ka tahay oo keliya booloxoofto oo waxa uu rabaa Iiraaniyiintu inuu cadaadis ku saaro? Dhammaan waxyaaba la isweydiinayo weeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump maanta weerar adag oo dhinaca afka ah ayaa waxa uu ku qaaday gaashaanbuurta NATO. Waxa uu ku tilmaamay inay fuleeye yihiin. Waxa uu ku tilmaamay gaashaanbuurta NATO, haddii Maraykanka laga reebo, inay tahay shabeel warqad ku sawiran oo keliya oo cid ka cabsanaysa aysan jirin. Dhanka kale, waxa uu yidhi xilligii adkaa ee aan u baahnayna ma aysan garab istaagin. Maanta waxaa hadlay ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei oo fariin soo diray. Fariintaas waxa uu diray laba wadan oo midna Muslin uu yahay, midna Carab uu yahay muslina, waana wadanka Cumaan iyo sidoo kale wadankaasi Turkiga. Labadoodaba waxa uu ku yidhi annaga wax weeraroon u geysanay labadaas wadan ma jirto. Weeraradii ka dhacay Turkiga oo la yidhi diyaarado drones ayaa lagu weeraray, annaga ma geysanin ayuu leeyahay. Dhanka kale waxa uu yidhi weeraradii ka dhacay dhinacaas iyo Cumaan sidoo kale annagana ma geysanin. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay in weeraradii kale ee ka dhacay gobolka Khaliijka ayaga ay geysteen. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa iyo qodobo kalento iyo wixii kale ee markaasi nagu soo siyaaday inta falanqaynta aan ku jirno. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doontaan. Dabcan, ciidamo Maraykan ayaa waxaa lagu soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe, waxayna u eg tahay in ciidamo dhulka la rabay in la geliyo gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan xeebta koonfureed. Maraykanka waxaa la leeyahay dagaalka inuu dhammeeyo waa ka go'an tahay, go'aankaasna waa qaatay, laakiin waxyaabaha ilaa hadda uu qaadan layahay waxaa weeyaan challenge-ga ay Iiraaniyiinta ay ku abuurayaan, oo waxa uu taagan yahay dagaalkama waxaan dhammaynayaa iyada oo Hormus ay xiran tahay? Taas waxay igu tuhulay wejigabax, sababta ah ugu dambeyn waxaa la sheegi doonaa ama warbaahinta ay sheegi doontaa in cadaadis lay saaray, Iiraaniyiinta iga guulaysteen, aniga duqeyn badan aan u geystay, laakiin dhanka kaleentana ayagana ay noo geysteen, maxaa la yidhahdaa, dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha oo Hormus ay xireen. Sidaa daraaddeed Hormus waa inay furnaataa dagaalka marka aan ka baxayna ayuu leeyahay Maraykanka. Marka waxaa aad la isu weydiinaya sidee Hormus loo furi karaa? Waa ogtihiinoo mar waxa uu qayla dhaansaday wadamada Maraykanka ay kamid yihiin Canada iyo waddanka la yidhahdo Australia, Ingiriiska, Faransiiska, Japan, South Korea, dhammaan wadamada iyo China dabcan. Dhammaan wadamadaasi ayuu u qayla dhaansaday Trump, isagoo markaasi ka dalbanaya in ay dagaalka soo farageliyaan, islamarkaana sheegaya meesha dhaqaale adinka aad leedihiin ayaa soo mara, si dhaqaalahaasi meesha soo mara aad ugu heshaan boos, waxaa wanaagsan in aad furtaan kanaalka. Laakiin waxaa malaysaa waddamadaas oo dhan inaysan dhag jalaq u siinin. Oday Trump asagoo arrintaasi ka caraysan maanta waxa uu weerar ka qaaday gaashaanbuurta NATO. Si cad ayuu u sheegay, wuxuu leeyahay gaashaanbuurta NATO waana diiday in ay nala gasho dagaalka waddankaasi Iiraan aan kula jirno, ayadana waxaan la galay dagaal waddankaasi Ukraine ay kula jireen. Wuxuu leeyahay waa la isbartay, no problem, adinka maslaxadiina waagii aad naga dhex arkayseen waa idinla dagaalanay oo dagaalka waa idinla galay, laakiin hadda marka annaga maslaxadeena idinla aragnay, aan idinka dhex aragnay, waana diideen, waana waxaan baranay ayuu leeyahay. Waxaa kaleento oo uu sheegay in ay reer Maraykan ay dib u daraasayn doonaan saaxiibtinimadii kala dhexaysay gaashaanbuurta NATO. Waxa uu weeraray madaxda gaashaanbuurta NATO, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin fulayo aan awoodin inay go'aano qaataan. Macnaha fulayaa tihiin markuu leeyahay waxaa ka wadaa Iiraana ka cabsanaysaan, marka waxaa tihiin rag aanan go'aan qaadan karin, sababtaa waxaa ka cabsanaysaan feedbacka ka iman kara ee dagaaladaasi. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi in la isbarta ceeb maaha. Waxa uu sheegay inuu aad uga niyad jabay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska oo xilligii loo baahnaa uusan garab istaagin. Madaxweyne Trump.
Wuxuu dib u dhigay booqasho bishaan aynu ku jirno Maarso aakhirkeeda uu ku tegi lahaa waddankaasi Jaynaha. Waxa uuna yidhi, horta marka hore dagaalka ayaan iska dhammaystirayaa, markaasi kabacdi ayaan booqashada ku tegi doonaa. Sababtaa waxa uu dareensan yahay, isagoo Iiraan dagaalkeeda uu ku furan yahay, kanaalka Hormuz uu xiran yahay, in xilligaana aysan u suuragelaynin marka la fiiriyo qadiyadda amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka gudaheeda, in xilligaana aysan u suuragelaynin in uu safar dibadda aadi karo. Maanta waxaa hadlay wasiirka khasnadaha ama wasiirka dhaqaalaha, si kale haddaan u dhahna, ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi, waxaan fasaxnay malaayiin barmiil oo waddankaasi Iiraan oo shidaalka uu soo saari jiray ah. Sababta ugu weyn aan u fasaxnayna waxaa weeyaan in aan kula dagaalano hoos u dhaca dhinaca supply-ga ah ee shidaalka adduunyada oo hadda meel xun maraya, $118 ay ka badan sii maraya. Sidaa daraaddeed Iiraan waxaan rabnaa inay qayb ka noqoto samata bixinta waxyaabaha lagula dagaalamayo sicir bararka dhinaca shidaalka ee adduunyada ee sababteeda ay leedahay isla Iiraaniyiinta, maadaama ay xirteen ee kanaalkan la yidhaahdo Hormuz. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, waxaan fasaxnay malaayiin barmiil oo ay leedahay waddankaasi Iiraan. Khubarada marka ay qiimeeyeen inta foosto ama inta barmiil shidaala ee waddankaasi Iiraan ee loo ogolaaday inay suuqa gelin karto, islamarkaana Maraykanka hadda warbixin ay soo saareen ay leeyihiin isbuuca soo socdaba suuqa waa soo geli doontaa, gaar ahaan waxay gaari doontaa wadamada Aasiya ee saaxiibada la'a Maraykanka, kuwaasi oo uu diidan yahay in sicir bararka uu gaaro. Wadamada ay gaari doonto waxaa kamid ah laleeyahay Kuuriyada Koonfureed, Japan, Philippine, Hong Kong. Wadamadaasi ayay gaaraysaa shidaalka waddankaasi Iiraan ka imaanaya. Qiimo ahaan waxa uu gaarayaa 14 bilyan oo dollar. Waa lacag waale oo aada u tiro badan. Wasiirka su-aalaha lagu celiyo waxaa la yidhi, lacagtaas waalida Iiraan ay gaarayso oo khasnadeeda ay ku dhacayso ka war? Markaasuu yidhi, haa, waan ogsoonahay in lacagtaasi ay weliba khasnadeeda si toosa ugu dhici doonto, laakiin maxaan qaban karnaa? Duruuf dagaalka uu abuuray ayaa waxay keentay in Iiraaniyiinta aan cunaqabateyn lasii saari karin, shidaalkoodana aada loogu baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa ku qasbannahay Iiraan 14-kaas bilyan ee dollar inay akawnadeeda ku shubato. Haddana waxa uu yidhi, dowladda Maraykanka wax dhib ay u arkaysa ma jirta arrintaasi. Dhanka kale waxaa laleeyahay Maraykanka waxay aada u darayseynayaan qabsashada ee jasiiraddan la yiraahdo Khark. Khark waa jasiiradda ugu weyn jasiiradaha ku hareereysan waddankaasi Iiraan. 25 kilomitr oo isku wareega ayay dhan tahay, waana halbowlaha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan. Waa meesha shidaalka laga dhoofiyey 90%, dhuumaha shidaalka ay yaalaan, kaydadka ugu waaweyn ee shidaalka ay yaalaan. Maraykanka halkaasi waa duqeeyey. Fariinta ugu weyn ee duqeyntaasi ay wadatay waxay ahayd in Iiraaniyiintu ay furaan kanaalka Hormuz, haddii kale jawaab kale inta ay iman karto. Marka khubaradu waxay leeyihiin duqeyntaasi waxay wadatay laba fariimood. Fariinta koobaad oo ah, war niman yahow, kanaalka Hormuz fura, haddii aad diidaan inaad kanaalka Hormuz furtaan, waxaan sii diyaarinaynaa inaan duqeynta xoojinno, islamarkaana saldhigyada ilaalada kacanka ay ku leeyihiin jasiiradda la yidhahda Khaarka aan duqayno. Marka dambeentana ciidamo Maraykan halkaasi ay kusoo degi doonaan oo ay qabsan doonaan, taasoo ka dhigan in shidaalkii iyo dhoofintiisii iyo waxaasoo dhan ay gacanta ku dhigayaan Maraykanka. Iiraaniyiintu ayagoo isku kalsoon yihiin waxayna leeyihiin jasiiraddaasi awood uma lihid inaad qabsato, xataa haddii aad qabsato ma xallin doonto marinka Hormuz inaad furtid. Waxaa kale intaysan xallin doonin arrinta ku saabsan shidaalka inuu raqiiso ma xallin doonto, sababtaa waxay noqon doontaa jasiirada isku dagaalayo. Maadaama ay noqonayso jasiirada isku dagaalayana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax shidaalo ka dhoofi doona ma jirto. Maadaama uusan shidaal ka dhoofi dooninna, xilligan la joogo shidaalka Iiraan waxaa u baahan Maraykanka naftigiisa si uu saaxiibadiisa uga xalisto. Waxaa u baahan saaxiibada Maraykanka iyo caalamka oo dhan ayaa u baahan. Sidaa daraaddeed shidaalkeenna oo la qabsado, ceelasheenna oo lasii qabsado iyo shidaalkeenna oo cunaqabateyn lasii saaro, wax xal ah oo ay dagaalka u keenaysa haba yaraatee ma jirto. Bilcagsi, waxa ay keenaysaa inuu shidaalka sii qaaliyoobo, iyadoo Iiraan ay kamid tahay shanta wadan ee adduunyada ee ugu shidaalka badan caalamka, ee shidaalkoodana aan laga maarmi karin, oo xataa Chineska iyo Ruushka iyo sidoo kaleenta India, South Korea, wadamadaasoo dhan aysan aada uga maarmi karin. Waxay leeyihiin qabsada haddii aad rabtaan, haddii aad awoodaan, waana u baahannahayba ciidamo Maraykana inay dhulka soo degaan oo aan isfara saarno. Waxyaabaha ay aadka uga hadlayaan ayay kamid tahay. Madaxweyne Trump maanta markii uu la hadlayay gaashaanbuurta NATO waxa uu ku yidhi, waad ogtihiin oo kanaalka Hormuz ama marinbiyoodka la yidhaahdo Hormuz Shidaalka soo maro Maraykanka wax shaqaa kuma laha, 2% oo keliya ayuu ku leeyahay. 80% ama 90% shidaalka halkaasi mara cidda ka faa'iidaysanaysa waa reer Yurub. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad badeecadiina waddo u heshaan, waxaa loo baahan yahay inaad shidaalkiina waddo u heshaan. Haddii kalento micnaheed waxay ka dhigan tahay anigu waxaan ku waynaya ma jirto. Arrintaas waxaa laleeyahay khubarada caalamku, madaxweyne Trump inuu 2% yiraahdo ee kanaalka Hormuz shidaalka soo mara unbaa Maraykanka imaado waa arrin beena oo mar kale inta uu sheegayo, iyadoo Trump mar walba inuu erayada iska yiraahdo been iyo run uusan u kala fiirinin oo wixii afkiisa soo qabta uu mar walba sheegayo. Tusaalahaan waxa uu leeyahay ciidamadii badda ee Iiraaniyiinta waa baabi'inay. Maalin kale haddana waxa uu ku leeyahay 30 doomood ayaan ka duqaynay. Maalin kale haddana waxa uu ku leeyahay 48 doomood ayaan ka duqaynay. Maanta mar uu hadlaya wuxuu yidhi 58 doomood iyo maraakiib oo ciidamada badda ee Iiraan ay leedahay ayaan duqaynay. Khubarada waxay leeyihiin markii loo kuurgalo ciidamada badda ee Iiraan, maraakiibta iyo doomaha ay haystaan xataa 58 maba ku dhowaaba. Marka asaga waxaa iska rabaa oo keliya nambarka inuu badsado. Waxaa kalento oo aad loo weydiinaya, haddii maraakiibtii allaysay, doomihii allaysay, ee sidoo kalentana ciidamadii badda aad kala burburisay, yaa waay cidda marka kanaalka Hormuz ay u xiran tahay oo ku hortaagan oo aad NATOna mar usoo dalbanayso, marna saaxiibo kale u dalbanayso, marna maraakiibtii ugu waaweynaa ee Maraykanka uu lahaa aa u dalbanayso? Micni beena isu sheegaysaa, waxyaaba aad isku qancinaysa ayaa jirta ayaa la leeyahay. Dhanka kale, 2% keliya ma aha shidaalka ee Maraykanka ee Hormus u soo mara. Hadduu 2% keliya ahaan lahaa, maba gaarsiisnaan lahayn in oo shidaalka Maraykanka uu sidan waalida u qaaliyoobo, iyadoo maanta stateka la yiraahdo Georgia oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka uu noqday statekii ugu horreeyey oo Maraykana oo canshuurihii saarnaa shidaalka ka qaada, si oo shidaalka ay u raqiisiyaan, maadaama shidaalka uu gaaray qiimihii ugu sarreeyey. Marka stateyada waxa ay bilaabayaan marka, maadaama Georgia hadda ay bilowday, stateyada kalento oo waddankaasi Maraykankana waxaa suuragal ayagana in tallaabooyin noocaas oo kale ay qaadaan si loo khafiifiyo culayska muwaadinka saaran ee kaga imaanaya dhinaca shidaalka, maadaama wax walba lagu isticmaalayo shidaalka sidaad ogsoon tihiin. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay annaga ma gelayno. Shalay mar uu hadlayay oo Khamiista ahayd waxa uu sheegay in ciidamo dhul ah haba yaraatee uusan u diri doonin waddankaasi Iiraan, inkastoo falanqayaasha ay leeyihiin wuu dirayaa, laakiin waxa uu diidan yahay inuu ku dhawaaqo dagaal dhulka ah ayaan bilaabaynaa oo Iiraan aan la gelayno, sababtoo ah haddii uu ku dhawaaqa ayaa laleeyahay dagaal dhulka ah oo Iiraan uu la gelayo, wuxuu u baahan doonaa in uu ogolaansho uga helo dhinacaasi Congresska. Marka waxa uu rabaa in uusan ogolaansho weydiisanin Congresska, isla markaana uu howlgalkiisa uu sameeyo. Sidee ugu suurageli kartaa? Marka waxay ugu suurageli kartaa inuu yidhaha howlgalku waa mid xadidan oo ciidamo Maraykan oo kuwa dalaayadaha ku booda keliya ay ku degayaan jasiiraddan Kharki si loo curyaamiyo habsami socodka jasiiradaasi, ama ay ku degayaan jasiiradda Kish la yiraahdo iyo jasiiradda kalente Qasham la yiraahdo ee ka tirsan ama ku wareegsan meeshan la yiraahdo Hormuz, oo u yiraahdo howlgalku waa howlgal kooban oo saacado soconaya ama maalmo soconaya, isla markaana looga dan leeyahay in si xooga loogu furo kanaalka Hormuz, kabacdina howlgalka waa soo afjaraynaa. Sababtoo ah howlgal walba oo dhinaca dhulka ah oo ballaaran oo ciidamada Maraykanka inay sameeyaan ay tahay, waxaa khasabay in ogolaansho looga helo aqalka Koongareeska. Xilligan waxaa laleeyahay madaxweyne Trump, xataa iyadoo xisbigiisa Jamhuuriga ay aqlabiyadda ugu tirada badan haystaan, haddana ma awoodo ayaa laleeyahay inuu ogolaansho heli karo dagaal dhulka inuu ciidamada Maraykanka uu geliyo, iyada oo xataa Koongareeska iyo dadweynaha Maraykanka iyo ciidamada dhexdooda iyo saraakiishaba ay leeyihiin miyahow dagaal noocii Ciraaq oo kale iyo noocii Vietnam oo kale iyo nooca Afghanistan oo 20-ka socday, 20-ka sano socday oo kale intaana gelinin, meeshaas biyo kama soo cabaysid, waxna kamana keenaysid. Marka waxyaabaha la isku haysta waxaa kamid ah oo NATO ay dib isugu dhigayso oo Maraykanka uu rabo in uu u cagwareejiyo ama baxar u geliyo, yaa howlgalkan hogaaminayo? NATO waxay rabtaa howlgalkan inuu Maraykanka hogaamiyo, ayagana ay qayb ka noqoto. Maraykanka waxa uu rabaa howlgalkan lagu furaayo kanaalka Hormuz inay NATO hogaamiso, asagana uu qayb ka noqdo ama daaha gadaashiisa uu ka hogaamiyo, oo xabadda ugu horeysa ee reer Iiraan ay soo tuurayaan ciidamada NATO ay ku dhacdo. Sababta madaxweyne Trump wuxuu aad u dareensan yahay mar walba oo askari Maraykana uu dhinto, mar walba oo cadaadiska gudaha uu aad ugu sii badanayo. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa in kanaalkiina la furo, Ciidamo NATO lagu furo, libinta cidda sheeganaysa iyo guusha cidda sheeganaysana asaga uu noqdo. Marka xisaabaadkii iyo jartii iyo habkii loo degayay ayuu wax badan isku celcelinaya, welina waa isu qaban laadahay oo raggan waa rag isyaqaana, NATO isma siraayaan. Waxay leeyihin: "Saaxiibow, soo dhawaaw, annaga waa go'aansanay inaan ku caawino." Qaar ka mid a wadamada ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan iyo saaxiibada Maraykanka uu leeyahay oo Japan iyo South Korea ay kamid tahay, waxay leeyihin: "Maraykanka inaan caawino waa rabnaa, laakiin asaga waa inuu leadership ka qaataan, macnaha nidaamka hogaaminta waa inuu asaga qaataa oo askartiisa ay noqdaan askarta ugu horeysa ee dalaayadaha ku degaysa ee dhulka ku dhacaysa ama dhulka ku degaysa, islamarkaana annaga wixii logistiga iyo wixii xalinaya wixii kaleento oo taakula ah diyaar ayay naga tahay. Laakiin marka koowaad inaan annaga howlgalka samayno oo maraakiibteena lagu tijaabiyo oo askarteena lagu tijaabiyo, asagana uu dhinaca logisticada keliya naga qaaday iyo satellite-ka iyo isgaarsiinta, waxyaabahaas oo kaleento waxaan ogolaan karnaa ma aha," ayay leeyihiin, waana arrinta ay diidan yihiin. Marka difaaca la isugu jiraa, who will take the first, yaa marka qofka koobaad ee dhulka degayo, who will land first, yaa marka koobaad dhulka degayo, meelaha koobaad ee aadka la isugu haysa waayo. NATO waxay rabtaa inuu Maraykanka hogaamiyo si cidda ugu horeysa ee dhimanaysa ayada ay noqoto. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay imaanayaan iyadoo maanta uu hadlay murshidka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Mujtaba Khamanaayi. Mujtaba Khamanaayi maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay in weeraradii lagu qaaday waddankaasi Turkiga iyo waddankaasi Cumaan oo dekeda Sulala iyo sidoo kaleenta meelo kaleenta la weeraray in haba yaraatee Iiraan aysan shaqo ku lahayn, ayna jiraan dad raba in ay iska hor keenaan Iiraaniyiinta iyo Cumaan iyo Turkiga. Waxa uu yidhi: "Annaga haba yaraatee ma jirto wax oo weerar ah oo aan meelahaasi ku qaadnay." Waxa uuna sheegay in hadda kabacdina Cumaan iyo Turkiga aysan xisaabta ugu jirin meelaha ay weerarayaan. Sidaa daraaddeed waxaa jira ayaa laleeyahay dad rabi inay isku dhuftaan Turkiga iyo Iiraan, oo Turkiga intii laba diyaaradood loo diro xoogaa dhibaato loo geystay, kabacdina falcelin caraysan uu sameeyo oo uu Iiraan weeraro ku qaado, taasoo loo tusayo adduunyada inta kalento in cidda keliya ee weerarka ku ah Iiraan aysan ahayn Israa'iil iyo Maraykanka oo keliya, xataa wadamo gobolka ah oo Turkiga ay kamid tahay ay duulaanka qayb ka yihiin, wadamada kalentana lagu dhiirigeliyo oo la yidhahdo: "Adinkana soo gala," gaar ahaan wadamada Khaliijka ee Carabta oo ayaga mar horeba loo sheegay inay dagaalka soo galaan, laakiin ilaa hadda ka baaqsanaya. Waxaa jira nin khabiira oo horeyna u ahaan jiray taliye ciidamada waddankaasi Maraykanka oo maalin weyta Aljaziira ay wareysanaysay oo lagu yiri: "Ciidamada Maraykanka haddii ay damcaan dhinaca dhulka inay ka galaan waddankaasi Iiraan, fursadaha u furan maxay tahay?" Waxau yidhi: "Halka fursad ee u furan waa inay waddankaasi Azerbaijan ka geli karaan, maadaama saldhigyo military ay ku leeyihiin, xuduud dheerna uu la leeyahay dhinacaas waddankaasi Iiraan. Laakiin waxa uu yidhi: waxaa ogaanaysaan mar walba oo ciidamo Maraykan halkaasi lagu soo daabulo, Iiraaniyiintana ay ogaadaan in eraboorada iyo garoonada iyo sidoo kaleenta saldhigyada waddankaasi Azerbaijan ee ciidamo Maraykan ay soo buuxdhaafiyeen, waxay awood u yeelan doonaan inay duqayn karaan weliba si toos ah. Sababta waxaa ogsoontihiin uu leeyahay Iiraaniyiintu waxay duqaynayaan Israa'iil oo aada uga fog Azerbaijan, iyagoo oo gantaalka dul marinaya waddankaasi Ciraaq, kabacdi dul marinaya waddankaasi Urdun, kabacdi dul marinaya dhulka Falastiin oo dhan, kabacdi markaas Israa'iil u gudbaya. Marka saddex wadan ayay dul marinayaan. Waa u sahlantaha Azerbaijan oo dariskooda inay dul mariyaan. Mana u malaynaya," ayuu leeyahay, "Maraykanka arrintaasi inay ku dhiiran karaan, sababtaas saldhigyadooda dhanna waa la burburin doonaa oo kuwa Khaliijka sidii loo burburiya hadda oo kale, oo maanta la arkayay meelo kamida Kuwait inay ciidamada qaar isaga baxayeen, dadkii aan loo baahnayn oo kale inta lagu yiro wadamada Khaliijka oo dhan isaga baxa, ee ragga aan militariga ahayn oo dhufayska dhulka hoostiisa aanu ku jirin. Marka wuxuu leeyahay eraboorada Azerbaijan waa la burburin doonaa, xarumahoodana waa la burburin doonaa. Maraykankana meel uu wuxuu u baahan yahay mar walba diyaaradihiisana ay ka kici karaan, ayna soo degi karaan, logistic uu ka heli karo, askar laga soo daabulayn karo, Azerbaijan ma noqon karta, ayuu leeyahay. Marka umana malaynaya, ayuu leeyahay, Turkiga inay ogolaan doonaan. Sidoo kalentana wadamada Khaliijka waaba aragteen oo waxa uu leeyahay ayaga dabka ayaa saaran, xuduud dhinaca dhulka ana lama laha inta badan oo xuduud dhinaca badda ayay la leeyihiin. Meesha soo saddexin karta waxay noqon kartaa waddankaasi Ciraaq. Ciraaqna waa ogtihiin oo waxa uu leeyahay kooxaha Shiicada iyo Xashdi Shacbiga ayaa aada ugu xoog badan. Sidaa daraaddeed uma malaynaya, ayuu leeyahay, inay ciidamo dheeraada halkaasi geyn doonaan, iyadoo hadda kuwii joogayba laga soo daabulayo. Ruushka iyo Israa'iil xaalkooda meel adag ayuu marayaa. Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen inay weeraraan goobo Raashiyaanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Tusaalahaan, waxay weerareen xarun dhaqanka ah oo waddankaasi Ruushka uu ku lahaa waddankaasi Lubnaan. Digaandigaha ayayna ka dhigeen, ayay ka dhigeen, waana duqeeyeen. Intaasoo keliya kuma aysan ekaanine, sidoo kaleento waxay duqeeyeen dekad ku taalla waddankaasi Iiraan Oo Raashiyaanku ay shidaalka ka dhoofsan jireen, sidoo kale intana ay share ku lahaayeen maalgelinteeda dekeddaasi, ayadana waa burburiyeen. Raashiyaanku waxay u arkeen in la raadsanayo, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay raadsanayaan. Shalay telefishinka RT la yidhaahdo wariyihiisii Lubnaan ku sugnaa, asagoo si toosa usoo tabinaya barnaamij, islamarkaana qabab fanaanad ay ku qoran tahay press, oo micnaheed ay ka dhigan tahay journalist ama saxafi, ayaa gantaal lagu soo weeraray. Si dirqa ayuu ku baxsaday asagii kaameramankiisii. Dhaawacyo fudfudud oo xoogaa firir ee waxba ayaa gaaray ayaa la leeyahay. Wariyaha mar la weydiiyey, makula tahay in si ula kaca ay Israa'iiliyiinta gantaalkaasi usoo tuureen, oo wariyaha reer Ruush ee Lubnaan ka shaqaynaya RTN u shaqaynaya, waxa uu yidhi: "Haa, waa aaminsanahay inay si kasta igu soo tuureen." Maanta waxaa loo yeeray safiirkii Israa'iil u fadhiyey magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka, waxaana lagu yidhi: "Sidee wax u wadaan? Maxaa naga damacsan tihiin?" Dabcan waxaa loo sheegay in Israa'iil howlgalka ay wado oo ka dhanka waddankaasi Russia iyo daandaansiga ee Russia ay ku beegsanaysa inuusan falcelin la'aan noqon doonin, sidaa daraaddeed looga baahan yahay Israa'iiliyiinta inay isxakameeyaan. Israa'iil noocmaa waxay daraysan tahay in satalaydada waddankaasi Ruushka ay caawinayaan Iiraaniyiinta, oo gantaalkii lagu dhuftay warshadeeda sifaysa saliidda iyo gaaska ee Xayfa si toosana loola beegsaday in uu ka imaaday satellite-ka waddankaasi Ruushka oo siiyey sawir qolada ilaalada kacanka, sidaa daraaddeedna ku yiri: "Halkaasi ayay ku taallaa ee gantaaladiina ee ku dhufta." Marka Israa'iiliyiintu waxaa laleeyahay waxyaabahan oo dhan waxay u samaynayaan fariin ay u dirayaan Ruushka oo ay leeyihiin: "Ogsoonaa dagaalka adinkaba qaybaa ka tihiin, duqaynta ina la duqeeyo oo goobaha qaar weliba si toosa loo duqeeyo adinka ayaa qaybka. Sidaa daraaddeed haddii caawinta aad caawinaysaan reer Iiraan aad joojin weysaan, adinkaba xarumihiina iyo masaalixda aad gobolka ku leedihiin sidaasi noogama foga." Raashiyaanka hadduu si toosa ula jirsado Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka maxay dareemi karaan? Waa su-aal aad laisu weydiinayo. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga falanqaynta ee caawa. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.